Dagaalkii Beerxaano wararkii ugu dambeeyey. Haddaa nugu cusub tahay, nugu soo biir ee gaarsii fiidiyogan haddii uu jiro mid shabaab oo taleefon haysto si ugu ogaado wixii dhacay. Anaa ogoo taleefon ma haystaan. Soo dhowaada. Wararkii ugu dambeeya idiin hayaa macawisleyda deegaanka Beerxaano ee beesha Yabardige iyo khawaariijta dhex maray saaka. Saaka waagu markuu baryey aroorta hore, sidaa ogtihiinba khawaariijta isbuucii horena waan sheegay oo inay hal mar quusa rabaan Aadan Yabaal. Kadib fiidiyowgeyga meeshuu ku jiraa hubka jiinka ay burburi rabaan waa la soo gudbiye, waa la ogaaya. Anaa ka mid ahay dadkii soo gudbiyey. Waxay rabeen saddex aag inay ka soo weeraraan. Xog sirdoonoo qaldana la siiyo. Waxaa la yidhi Xawaadle Aadan Yabaalba kama sokeeyo, dhulkaanu nabaduu noqdo waa laga tegey, dadkii dabageedka Muqokori joogaya u sokeeyaa la yidhi. Wax qorisito Xawaadle kaarta loogu talagalayd. Waana markii saddexaad oo la khayaano nimanka, wayna ku macdaa. Waa in halkaa laga wado horta sirdoonka, waa in dhinaca kale inta loo gediyo xog qaldan la siiya raggan. Tarashaanta oon 2 kilomitir ka fogeyne ciidamada beesha Cabdulla Samatalisa fadhiya ayagana oo dhabarka ka soo saara. Markay baashu bilaabato waa ogtiin kaartada sida loo kaartay. 850 askari ciidan lagu qiyaasay soo gudbiyeen. Waxay is dhaheen dhowr tignika ahoo dhulku waa nabad leysiri oo ciyaal macawise wataa haystaan ka dhex khudbeeya meesha ee kuwa Aadan Yabaal jiro tusa inay gadaalo nabad ahayn. Jidka dhoqorna waa ku yimideen dhinacan warta ee waddada dalcadda Beerxaana ninka yaqaana ee ka soo habatay biyogalaynka jiicana waa ka yimideen, kor iyo ceelka quracana waa ka yimideen. Intaasay samaynaan marka mar walba ciidanay soo mareena gadaal ka jiro. Difaacii markay ku soo bilaabeenba ayagiyaa afarta dhinac looga soo bilaabay. Ciidanka Cabdallana dhacay intay siiyeen jidkii ku yimideen ay ka soo galeen ayaguna. Shabaabku meeshuu ka yimid ayaguna ka soo galeenba, waa soo daba kaceenba. Waaba la ogaayba nimankaa markay soo gudbaan iyo meeshay soo maraan iyo waa lala socday. Ciidanka Tarashaanta marka wii waa intay siiyeen ee shabaabku jidku ku yimid ayaguna uga daba yimideen. Shabaabka markuu xabaddii saas u riday, gadaashiisana waa uga soo dhacday, horay kuwii weerarana waa uga soo dhacday, dhinaca kuwii jirayna waa uga soo dhacday, jiica hoosteeda biyo deegaanka ay weerareen buurta kuwii Yibirdigoo saarnayna waa ku soo rideen. Intaa la aada marka ilaahu wariiri iga dhigaa ka dhacday, ilaahu wariiri iga dhig. Inta la qabtaya waxaa laga dhigay mid la dilay, mid asoo dhaawaca isdhiibay. Sida ayagu horey u sheegeen, waxay yidhahan haddaan hal mar jiinka ku fashilanno waa iswada dhiibaynaa ay dheheen. Wallaahi bilaa waa yireen. Fideogaasna anaa inta soo dhiga hadda isbuucii hore fiiri. Haddaan hal mar fashilanno waa isdhiibaynaa ay dheheen. Maxaa dhacay he? Maxaa dhacay he? Tuuri ina qoryaha looga qaatay dhashay. Laba wiilaa ku dhaawacanta, labo, labo, labo. War la qabaa xiise malo, waa ogtay. Laba wiil bes inta la qabtaa bugta laga suray. Ay waxay maageen jidkaad ku timidaan waa lagu yimide amaad dhinacan Bakaara Buslo u baxdaan. Haddana macawisleydii Cabdullo Trashento ayadana dhinacaana qayb ku timiday, bugta ka sur dhexda ii geliyaa ka dhacday. Wax loo reebtay ma jirto. Nimankaas waa niman dhigar badan. Waxay rabeen sidii weeraradii sida Burdaar oo kale ama Qaayib oo kale weerar iyadoo la hurdo la soo qaado, laakiin raggan macawisleyda ah waa niman shanba meel degan tahay oo meel laga raacaba lahayn. Markay xabaddu bilaabatane waa iska taqaaniin ciddaan rii Hiiraan, ayaga Tigreega camal waayan, ayagoo dudahoo macawistii garabka saarantoo shaatigii siiban yahay ku soo galaan oo indha caddaynayo oo iska orda. Qoragaaba u muuqdaba, qoraga soo dhacaa ninka wataa u muuqdaba. War la qabaa xiise male mugtiin. Tee ka dhacda waa la yaabay. Anigu waa maqnaay, mar dhowaan soo kacay. Baktigiina hadda raaraadis ugu jiraa, Telegramkan soo dhigi doonaa. Gulii gobonimaa ka dhacday, waxayna filaynaa ku dhacay, si aanan la malaysanaynaa ka dhacday. Nimankan waxay barteen meel inta aroorta hore weerar lagu qaado, ciidanka joogana hal meel wada fadhiyo, wada qayilayoo inta la dhex gala la laayo, baawur lasoo sawiro, wax lasoo guba. Ragga daatiin shabaab oo maanta wax badanaad kibirteene, bal Beerxaano hal xabood disheen iyo hal baabuurood gubteen ka keena. Waa ku fashilanteen. Wanima Xawaadle waa ku fashilmaysiin, iska dhaaf. Xawaadle waa ku fashilmaysiin adinkoo dhulka dhan wada haysto, idin fashiliyo, idin bixiye. Marka ma niman shanba meel degan tahay oo degaankoodii joogo geedaha ku dhex jiroo saaranaad rabtaan inaad soo weerartaan? Gorgor iyo meelaha kalea laysku ogaaye, ma annagaa isku soo laaban? Annaga hubkaanaaba dan nuugu jirtaa. Maalin walba haddaa 30 40 iska furanno, awala dowladu hubna siinayna. Waa ina macawisleyda ka qalabaysanaa khawaariijta. Dagaalkii Beer Xaano ee macawisleyda iyo khawaariijta saasuu noqday. Beelaha Cabdalle iyo Yabardige macawisleydooda waa ogtihiin. Hiiraan waa la nabaday, kabacdina tuulo tuulaa loo degay. Tuulo walba ninkii lahaa joogo hubaysanoo difaacaduu haayo.
Lama raba iska ordi iska fidiqfidiqay. Khawaariijtana annagu waa ka kaarta badanna, waana ka sirdoon badanna. Sida weliba ayaga loo qaldaan naqaana oon u niraado war ciidan Muqokori iyo Aadan Yabaala u sokaysa dhulkii nabadaa inta laga dhigaa laga tegee soo quusta. Annaga inta waxna u sheegayna wallahi si markay yimaadeen aan qoryaha uga qaadano. Raggan ayaga markay xabaddu bilaabato ayagoo iska ordaanba qoraga soo dhacaaya rabaanba. Nin qoragaa sidata raba maa la iska celi karaa? Yaa marka Macawisley guul, reer Hiiraan guul, ummadda Soomaaliyeed guul, inta saaka guulaysatay guul. Yabardige ragkiisiyaala waa wallaahi bilaahi tallah guulaan idin rajaynaa niman yahow. Cabdalla Samatale sidoo kale deegaanada Beerxaan iyo Tarasheenta khawaariij waa la yaqaanaa asaga mogta. Marka wuxuu dagaal bilowdo jidadka lagu imaan karo dhan xiri isdhaha, laakiin ninka hortiis xirtay ka war, ninka asiga dhammayba hortiis xirtay ka war, asiga dhanba oo ku sameeyey meeshuu isdhahay ka dhex qudbay. Maanta ayagu waxay islahaayeen Beeraxaano shir jaraa'id intaa ku dhex qabataan oo tuulada gubtaan ood ceelka gubtaan. Horta wixii Xasan Sheekh sheegay oo dagaalka Hiiraan uu soo xiray waa been dhaha. Ayagaa waxaa ku dhacday mid la waay moogiye mid kaleba inuuna ka harin, mid la waayey oo geed hoos galo la raadihaya moogiye mid kale inuuna ka soo harin. Midaa idiin sheega marka Soomaaliyeed, Shabaab meeluu ka yimaada lama yaqaano. Dadka magaalada jooga hadday rabaan inta Shabaab noqdaa qoryo soo qaato, hala fuuljignaado. Reer Beerxaanana cashar ka barta Soomaaliya, reer Beerxaano cashar ka barta. Haddii kale ciidamadiin intaa hal meel iskugu keentaan, hal meel ha laydinku wada gubo. Macallinka dagaalku Beerxaano waa ka barta wixii saaka dhacay, qiyaaska qaata. Wixii saaka dhacay qiyaaska qaata. Wararkii ugu dambeeyey marka Beerxaano waa nabad, dadkii joogayaa joogo. Laba wiilay dhaawaceen khawaariijtu, ayagana tirintaa ku socota. Kolley baktigooda Telegramkani meelahana lasoo dhigayaa. Jidadkii kusoo gudbeen iyo jidadkii ku yimideenoo dhana gadaal laga xiray, meel laga baxa waa la waayay. Meeshaan dad wada caraysan, nin walba aqalkiisa qoray u yaalla iyo baraakadiisa, beerta midka falaha cagafta wato qoraya u suran. Intee ka baxee marka haddaad soo dhex gashid? Haddaad dadkan soo dhex gasho sida Tigreega dudaayo oo adiga qoraga ah xabadda ka ridaysid u wada rabo inay furtaan, intee ka mare? Shabaabu ciddaan waa ciddii Soomaali idin tustay in laydinka adag yahay, waa ciddii Hiiraan idinka saartay, gobollada kalena idin biirraacisay. Ha ku qaldaminaha marka inaa isdhiibtiina idin ron. Kolley ballanaad gasheen waxaad tiriheen hal mar haddaan ciidamada ilaalada jiinka hubka ka dhigi wayna waa isdhiibaynaa. Marka annagu hubkaan adinka idinka dhigna isa soo dhiiba, waa idin sugaynaa. Ballantii waxay ahayd waxaa hub laysi saarayoo Beerxaanii Tarasheenta yaallo waa ka dhex khudbaynaynaa, waana gubaynaa. Haddaan samay waynana waa isdhiibaynaa. Ballantaan 2 wiil ka hor galnay sooma ahayn? Ciidan 600 ka badanoo bakti ah meesha idinka yaalla isa soo dhiiba inta hartay, 850-ka inta ka soo hartay isa soo dhiiba, waa idin sugaynaa. Idaacaddana waa idinka hadalsiinaynaa. Hubkaa waa gubaynaa tireena waa gubi wayseene. Guul iyo gobonnimo, aad iyo aad idin salaamayaa. Wararka faro kama qodno, weli waa xilli dambe, laakiin in lagu quraacday aan idiin soo sheegaya. Wararkii waaweynaayna waa dhiman yihiin. Waxaa moogaan jenaraalka reer Hiiraanka warkeenaha arrimaha Soomaaliya iyo Macawisleyd